Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ikhyaaray, soo dhowaada. War degdega ayaa isoo gelaya. Anigu laba goor live kuma soo laaftay, waa taqaaniin. Laakiin markaan farxo oo qalbigu uu farxad aan farxad i gasho, anigu anoo ogeynaan soo galaa live-ka. Moqokori galabtida horaan live ka soo galay, qawaariijtiyaa gees ka qabsataan idin idhi. Haddeeranna war cusubaa idiin wadaa, war farxad lahaa idiin wadaa. Qawaariijtii oo Moqokori geesta ka joogtay waxa ku dhacaan in la wadaagi rabaa. Page-kan Xil Guntada, haddaa war rabtid oo siyaasi tahay, been ma soo gudbiya anugu. Haddaa siyaasi tahay oo war rabtid, haddaa wasiir tahay, haddaa xildhibaan tahay, hoosa iga fiirsataa. Page-kan follow-na soo dheh, share-na dheh, meel walbana ku riix. Anigu xadiis camalaan ku hadlaa, been ma soo gudbiyo. Wax been la yidhaahda ma soo gudbiyo. Nin weynaana da'deedana de beenta ma jooga de. Nin weyn oo oday oo cirra garkiisa ka soo baxdaana inaan xaaraam caleeg inaan been inla soo hor fadhiista. Aniga maantidii hore waxaan idin idhi Moqokori qawaariijtu lama wada wareeginaa idin idhi. Macawisleediina geesi ka joogtaa, 20 guri waxaan dhammayn, 10 guri waxaan dhammaynayna qawaariijta gees ka joogtaa, iskuna sawirta. Aan maantidii hore idiin soo gudbiyey. Waxaan kaloo inkugu dara, Xawaadle Moqokori laga qabsan maayo. Aan inkugu dara aniga, Xawaadle oo hal nin ka nool yahay, inta rageedku inuu dhinto ma sheegin anigu, oo kulli baaba'aan ma sheegin. Xawaadle Moqokori laga qabsan maayaan aan galabta haddana live-ka inkugu sheega anigu. Waa markii hadalkaygii hore haddaan la socotay oo aan galabtii hore live ka soo galay anoo caraysan oo xanaaqsan oo dhuuntii kala go'an tahay oo aan hadli karin aan soo gala weliba galabtay. Siday wax u dhaceenna ka warqaba. Faahfaahin kale qaabka xala dagaalka khawaariijta ay ku soo haweysatay Moqokorina waxaan rabaa inaan sheego. Waxba ma qarinayo. Xawaadle dhexdiisa wixii ka dhacana inaan sheegaan rabaa. Dowladda qaranka Soomaaliyeed ciidankeeda wixii ka dhacana inaan sheegaan rabaa. Anugu waxba qarin maayo, dulanna ma qariyo, runtaana soo gudbiyaa. Soo dhowaada. Moqokori horta bishaaraysta dadka i fiirsanayo oo 500 ku sii dhow haddeertaan oo i daawanaya, bishaaraysta. Moqokori gacantay soo gasha. Intii yarta ay ka joogeen awalba maysa qabsan qawaariishtu dee. Intii yarta ay ka joogeen gacantay soo gasha. Xawaadlo oodihiisa wata oo meel kasta ka yimid iyo ciidankii adiga ay ku kalsoonaayeenay wateen, intaasoo hal raggii soo galay meesha afarta koone, afarta jaha laga hareereeyey. Waxaa la ii sheegay qadka taleefannada oo qawaariijta xigasho aan soo xigtay oo dadka jooga aan soo waraystay iyo raggii saaxiibbaday ahaan soo waraystay. Waxaa la ii sheegay wax fakaday inaysan indhahooda ku arag oo qawaariij intii joogtay. Saakana sidaa wada ogtihiin, qawaariijta laba aagay ka soo gashay Moqokori, 700 ninoo meela iyo 500oo ninoo meela. Xogtaas aniga xala waa haye. 700oo ninoo meela iyo 500oo ninoo meela aa soo weerartay Moqokori. 700daas boqoloo ninoo oo goonidaa iyo shantii boqoloo goonida ahayd qaraxay ka baqaayeen, xoogaa dib u laabtay. Laakiin intii ku soo hartay meesha dhowrkii boqoloo kale waa la hareereeyey, waa la baabi'iyey, waa lagu cibaadaystay. Islaamihii Xawaadlaha qoryihi haysta caawo iska daa ragga de, labalabay wataanaa la yidhi. Haa, raggaasaa Hawiye la dhashay, wayna kaalmayn la'yihiin. Raggaasaa Hawiye la dhashay Xawaadlaha inuu geesigooda maalin kasta qawaariish meel cidlaa ku disho oo tolla'aan ku dhacdo waa waxaan ka hadla maalin kastoo halkaan u soo fadhiista. Raggaasaa Hawiye la dhashay. Hawiye nin raga ma yaqaano, ninka raggaana asaa garbaha ka siiba. Nin dadnimale ma yaqaano. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baan ku dhaarta caawa, dhaar Ilaahayaa mare, dhaartana wax lagu degdega maahan. Wallaahi ninka ragga oo xaniyaha leh oo daacadda ah, wallaahi Hawiye xaniyaha waa laga siibaa. Waxaa shaqada loo dhiibaa nin aan weligiis dagaal gelin, nin aan weligiis xabad ridin, nin aan rabin inuu weliba xabad ribo, nin aan u socon meesha xabaddu ka dhacaysaa loo dhiibaa, wax kasta loo dhiibaa. Bal amuurtaas waxay tahay ma aqaan. Waxaa taliyaal laga dhigaa oo ciidamada loo dhiibaa oo wax walba loo dhiibaa niman aan beeshooda dagaal ku jirin, niman aan beeshoodii xabadu ku socon, niman aan beeshoodii wax dhiba haysan. Xawaadlaga duurjoogay ka yihiin bannaanka. Maxaa lagu dhiibi waaye taliyaha ciidamada lugta loo siin waaye? Maxaa loo siin waaye xataa taliyaha ciidamada? Maxaa loo siin waaye? Maxaa xataa loo siin waaye saadka? Xataa maxaa loo siin waaye say dhaawacooda u daaweystaan, say waxooda u waxaystaan, say saad maaliyadeed u helaan? Maxaa Xawaadle saas loo yeelayaa? Anugu calaacal marka qorayo habeen kastana calaacal uma soo fadhiisanayo. Moqokori meeshii la dhihi jiray qawaariijtii soo gashay waa la hareereeyey. Hal nin oo fakadana indhaha lama saarin. Waa la wada qaqabtay, waa lagu wada quraacday. Wilisaqadii iyo dhaanta bahashi guuxada la dhihi jiro Xawaadle ay tumi jireen aa lagu dul ciyaarayaa. Huu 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 aa ka socota hadda Moqokori.
Siday Xawaadle u ciyaari jireen waa taqaanaa. Markay khawaariijta laayaan de Xawaadle wallaahi isan nin dhintana ka nixin, wallaahi 100 hadday ka dhimatay inaysan nixin, wejigoodana aadan ka dareemayn xataa. Waa niman raga kuwaasaa ila dhashay. Dufaacdan maalin kasta Facebook inka leeya, maxaa iga soo gelaya aniga lifekan? Maxaa iga soo gelaya isleediin? Maxaa aniga meeshaan iga soo galaa isleediin? Aniga xil guntadaa maxaa iga soo galaa isleediin? Saddex magacoo Ilaahay ku dhaartay inaanan shilin ku qabin. Dhiiga iga hadal siinaya, dhiiggaasin kuma jira miyaa ilmaada rayaalo? Dadka la dhashay Xawaadlow, dhiiggaasin kuma jira miyaa? Waxaa iga hadal siinaya nimankaas khawaariijta hortaagan keligood oo Soomaaliya oo dhan ka hortaagan. Hadday Xawaadle ka adkaadaan, diinta waataan ka baxa. Galmudugna waa aadayaan, Hirshabeellena waa aadayaan, meel walbana waa aadayaan. Diinta waataan ka baxaa. Dhuusamareeb caawa waxay ku jiiftaa dhiigga Xawaadley ku jiiftaa. Guriceel caawa waxay ku jiiftaa dhiigga Xawaadle. Meeshaan la yidhaha Wisil waxay ku jiiftaa dhiigga Xawaadle. Sababtoo Xawaadle intays hayaan khawaariij kuu soo imaan mayso. Runtaana kuu sheegaa. Maalin dhaweedaa la ii soo sheegay meeshaan Jeexjeexa ilaa Galgaduud ilaa iyo aaggaasoo dhan iyadoo laga abaabulayo Ceeldheeray soo weerarayeen xil guntadow ama Xarardheeray u socdaan. Weligiin aniga iga qoraan ku yidhi, hadday Ceeldheer iyo Xarardheere ay weeraraan, aniga kalaan dambe iga qorin inaan ku yidhi. Raggii iisoo sheegay waxay u hab aruursanayaan Xawaadley nimankan u socdaanaan ku yidhi, meelna iga qora. Waana niman saraakiilay ahaayeen. Caawa ii markhaati furayaan. Marka niman saraakiilahana saas soo yidhi, caawa ii markhaati furayaan. Wayna u jeedaan meeshii laisku aruursanayay. Galgaduudaa laga soo qaaday, waxaa laga soo qaaday Shabeellada Dhexaa laga soo qaaday. Hor Shabeellada Dhexe jidayba u noqotaa, waa iska soo maraan badee, waa iska soo maraan. Nimankaas Xawaadle la yidhaahdo waa niman tola, waa niman ehela, waa geesiyaal. Geesigana xabaddaa taqaanoo ku dhacda, fuliga kuma dhacda saa u malaynayo. Xawaadlena geesi ma leh. Anugu waxaama dhihi lahaaba nimankan Abgaala oo walaalaheena, si wadnuhu inkugu adkaado gabdhaha Xawaadle guursada. Waa iga fakata, wallahi waa iga fakata oo bilaahi inaan public ka sheega ma rabin arrintaas, si hoose inaan u sheegaan rabin. Gabdhaha Xawaadle, si wadnuhu inkugu adkaado gabdhaha Xawaadle iska guursada. Sababtoo walaalayaalow, nimanka khawaariij xuxuno oo kaba dacasa wadataa ka cararaysiin. Walaalayaalow macaanow, oo dhulkiina hadba maalin inta la qabto maalin dhaweed masaajid Cali Guduud dib uga soo baxdeen. Wadnuhu suu inkugu adkaado gabar Xawaadlaa ninay dhasho geesi waayo, guursada, guursada oo wallaahi waa iga fakata arrintaas. Haye, ii sheeg, codkaaga lama maqlaayo, layfaan ku jiraa, lamana maqlaaye. Moqokori oo dhan waa xor soo maahan? Ii kaadi, waa carar, waa carar, waa carar. Anugu codka dadka ma daaree. Waa iga fakata arrintaas. Ii kaadiya, ku jira adinku, waa iga fakata. Laguma maqlaayo, codkaagana waa xiran yahay. Ha baqin, Moqokori inaad joogto waa ku ogaha. Meeshu waa xor, waana la qabtay nimankii sida loo laayay. Keliya iiga sheekay, codna iisoo duub. Aadaa u mahadsantihiin saaxiibayaashay qaaliye. Caaw waa fakaday, waa iga fakatay nin weynoo odayo isilaalshaana, laakiin Abgaal waa ila dhasheen, caloola igala soo baxeen. Inaan runta u sheego waayo si qalbiga iyo wadnuhu inkugu adkaadaan. Gabdhaha Xawaadle guursada, darisayn la yihiin, nacalla inkuma yaale. Ka kud iyo waxaas waa dhammaane. Anaa idiin sheegay, wiilashaanna way soo kici doonaan, sanadada dambe idin dufaaci doonaan. Ku yaaca gabdhaha Xawaadle. Xawaadle waa qabsaday Moqokorina. Maantii horaan soo sheegay inaan laga qabsanayn Xawaadle. Xawaadloo nool Moqokori khawaariij ku raaxaysan mayso. Anaa hadda kuu sheegaya, ha ama ciidan ha la siiyo ama yaan la siin ama keligood ha ahaadeen, ku raaxaysan mayso khawaariij Moqokori meesha la yidhaahdo. Caawayna hayaan maaragtay guusheeda khawaariij caaway hayaan. Markii ay uga carareen wax alla wixii meesha joogay iyo wax alla wixii ay la yimaadeen, markii maanta laga reebtay, caaway hayaan. Waxaan ogsoonahay inaan Jubbaland khawaariij ku harin. Waxaan ogsoonahay Baaya Bakool inaan khawaariij ku harin. Waxaan ogsoonahay in Galgaduud iyo Mudug laga soo wada qaaday, la iskugu keenay Hiiraan si Xawaadlo looga qabtay Moqokori. Aan ogsoonahay aniga ciidan intii ugu dambeeyey, wallaahi bilaahi talaa waa cidlo. Mudug, Galgaduud waa cidlo, wax jooga male. Anaa kugu dhaaranaya de, toddoba toddoba nin, shan shan nin oo waardiya oo hameenkii maadata oo magaalo walba ka tagta aad joogta. Haa, diyaaradduna ha shaqaysata de. Waa dhooban yihiin nimankii 700 iyo 500 oo meela ay saaka Moqokori ku yimaadeen. Awooddoodiina wataasaa caawa iyakii dhammaa oo la baaba'shay oo eber laga dhigay. Guul iisoo qora wariyaa, guul iisoo qora haddaada cadow ahayn ooda khawaariijta la shaqayn. Guul iisoo qora kulligiinoo dhan, gacanta ku soo qora. 600 oo qof ay igu fiirsanayseen, guul halkan ku soo wada qora.
Ku soo qora waryaa guul, anaa amar idin siiya caawe. Guul ku soo qora caawa halkan. Haddaa ku soo qori weyda cadowaata. Ninka Puntland jooga, ninka Jubbaland jooga, ninka Xamar jooga, ninka meel walba jooga, guul waa inuu ii soo qoraa. Soomaaliyana waa wada dhalanna. Waxa naloo soo dirana waa qawaariij, ama Daacish ha ahaato ama kuwa halkan ka dagaalamaya ha ahaadeen, waa niman cadowga. Guul ii soo qora waryaa, ii soo qora guul waryaa kulligiin, lixdiinna boqol halkan ku jirtaba. Haddaa ii soo qori weyda qawaariijaan kaa soo qaadaya, wallaahi oo billahi oo tallaa waana kugu qoraya. Anuu qawaariijaan la dagaalaa, Soomaali lama dagaalo. Soomaalina waa wada dhalannay, qabiilna wax ma taro, wax uu taro male qabiil baaba wey. Wallaahi inuusan ku difaacin bilaahi tallahi qabiil, wallaahi inuusan ku difaacin. Laakiin nimankaa Xawaadle oo lagu soo duulay qabiilay ku dagaalamayaan. Qaabkay qabiilka ugu dagaalamayaanna waa qaab fiican. Ii kaadi ninkaan aan bal fiirshay, asna wuxuu wada waa igu socotaa caawa. Guul ii soo qora waryaa kulligiin oo dhan. Haa, wakaas guul ii soo qora waryaa. Wallahi qawaariij inuusan ku jirin beejkayga abow. Ayaa kaa xiray?